Gacantayda waa aragtaan, xooggaygi waa gabay, meel baan yuuraa, ilmihii waa iga caqdeen. Islaamnimo hadday jidho waa ii jeedaan, aniga maanta la shaqaysan karama. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Caynab Cilmi. Waxaan u dhashay Puntland, waxaan ka tirsanayay deganaa degmada Buurtile. Waxaa igu dhacay dhib baa igu dhacay. Dhibkaas wuxuu iga dhacay muxuu ahaa, anoo waddanka u shaqaynaya ayaa dhibkaas igu dhacay. Nin saaxiibul ciyaal aan ahaa, gacantaa midigta ah laamigaas halbowlaha hoose ummadda u dhexeeya ayuu igu go'a. Markuu igu go'ayna waxa weeye dalka iyo dadka midna taakule kama helin, ummadda shacabka oo reer Buurtile wax kama helin, kambaniga dhaqaale kama helin. Nin saaxiibul ciyaal aan ahaa, gacantayda waa aragta, gacantaasa ku shaqaysan jiray, gacantayda waa goday. 30 ciyaal ay igu taxalluqa, hooyada shayb oo meel taalla. Waxa weeye wax xuquuqa ma helin. Ummadda islaamka ah waxaan ka codsanayaa dal iyo dibadba joogaan, horta marka ugu horreysa lambar one in laysoo caawiyo, isimada oo ugu sarreeya islaamku arrintayda inuu wax ka ogaado. Aniga kambani baan u shaqaynayey, kambani waddanka ah buu ahaa, gacantaydii baan ku waayey, waddanka xuquuq baan ku leeyahay, nin reer Puntland aan ahay. Dhibkaasaa isoo gaaray, dhibkaas in wax laygala qabtaan u baahanay. Ilmahaygii anigii waa meel baan ku baktinay. Waxa weeye waxaan haysana ma jidho, dhibaato weyn baan ugu dhacday. Islaamnimadu waxa weeye in wax la isaakuleeyo, in wax la isla qabto, in wax la istaro weeye. Anigu waxa weeye waa lay dhaliilsaday, waxa weeye kambaniga xuquuquma siin, dadkii shacabka ay reer Buurtile waxa ima qaban. Waxa weeye ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa dal iyo dibadba in laysoo caawiyo, wax lay taro. Gacantayda midigta waa gooday. Anigu cidna hadda dacwo kuma ahi, laakiin dhaqaala ma haysto, ilmihii meel bay iga baktiyeen, hooy ma haysto, ilmihii anigu waa kala dalaafnay. Waxa weeye islaamay waa iga carareen, ciyaalkii waa kala baktiyeen, ciyaalka xunkaa meel baa hadda iska ag fadhiya. Islaamka waxaan ka codsanayaa isimada Puntland, islaamku lambar one ka yahay, madaxweynaha, muxaafiqiga, muxuu ahaa garaadada, muxuu ahaa ilaahay kule, wixii islaama, odayaasha, dumarka, ganacsatada, wixii islaama wax garanaya waa ii jeedaan. Aniga dhibkaasaa igu dhacay, waxba ma haysto, nin saaxiibul ciyaalaan ahaa, xaqaygii gacantayda hoose waa go'day, gacantaydii waxa weeye cid waxay siisa ma jidho. Xisbiga Kaah baan ku jiray, madaxweynaha buu ololeynayey, dadkii soo dhoweeyey oo qof iyo cod ugu horreeyey oo doortadaan ahaa. Maanta waxaan rabaa madaxweynaha waxaan inta ugu dooranayay maanta una wax ii qabto, cidi iima geyn, waa lay dhaliilay. Waxaan rabay inaan un tago, xaq lay siiyo, gacantaas waddanka igu go'da, wax xuquuqana ma helin. Cabdisaciid Cabdulaahi Deni kheer Allah siiyo, waxna waa ii qabanaya, aniga xogteydii uma tegin baan umalaynaya, laakiin xaggaa xogteyda inay u tagto ayaan jeclaa. Ii geeya ayaa codsanaya, in la ii geeyo marka madaxweynuhu yimaado ayaa codsanaya, ummadda ka codsanaya islaamka in madaxweynaha la ii geeyo Saciid Cabdulaahi Deni, sidaasaan ka codsanaya. Dhibkaas ay soo gaaraya in wax ii qabtaan rabaaye. Anigu kambani baana dacweynin, cid kaleana dacweynin, cid baana maduuci ku hayn, xaq inaan uu helo un baan rabaa. Anigu kambani dacweyn mayo. Waxa weeye qadartu anoo shaqaynaya igu dhacday, haddii iyagu garan waayeen inay wax siiyaan, hadda iyaga ilaahooda iyaga ku raacsan, laakiin anigu maanta dacwadna kuma ahi, baalkiina kuma ahi, laakiin xuquuq raadis baan ah. Cidaan dacwaan ku ahi, cidaan dacweynayo, cidaan maanta anu ladilaya ma jiro. Qadartuna waa iska dhacdaa, qadartu laamigaas iga dhacday, laakiin in lay xooro ma ahayn, in maanta lay caawiyaan baan u baahanahay. Cidaan dacweynayo, cidaan wax u haystaa midna ma jiro. Waxaan ka codsanayaa qofkii lambarkayga u baahan lambarka inuu igala soo xiriiro: 06496169, 06496169. Akoonku waa 36, akoonku waa 36 36 19 82, 36 19 82. Qofkii islaama oo wax garanaya oo muslina caawin baan ka rabaa. Dhibaata igu dhacday, dhibaatada in layla qaybsadaan rabaa. Isamada waxaan u gudbinayaa, xogtaydaan u gudbinayaa, waa u muujinayaa. Gacantayda waa aragtaan, xooggaygi waa gabay, meel baan yuuraa, ilmihii waa iga caqdeen. Islaamka saasaa ka baryaya in laysoo caawiyo. Muslima hadday jidho, islaamnimo hadday jidho, waa ii jeedaan. Aniga maanta la shaqaysan karama.
Waxaan ka codsanayaa Puntland, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ka codsanayaa inuu soo caawiyo oo maanta way jeedaa waddanka xaq baan ku leh gacanta waa Ilaahay baa. Dowladdu inay soo caawiso, sibay soo caawiyaan, ganacsatadu soo caawiso, dad iyo dibadba wixii jooga in la soo caawiyo ayaa u baahana. Dhibkaasaa soo gaar.